Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo looga hadlayay baahida ay qabaan dadka Soomaalida ayaa lagu qabtay degmada Camden ee waqooyiga magaalada London. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay madaxda dalada guddiga ururada Soomaalida, ururka dhalinyarada SYDRC, mas-uuliyiin ka socda booliiska magaalada London, madax ka socota caawiyaha dhibanaha iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Camden iyo nawaaxigeeda, iyadoo kulankan ay agaasimkiisu lahaa dalada guddiga ururada Soomaalida. Kulankan ayaa intii uu socday su-aalo lagu weydiiyey madaxda booliiska iyo mas-uuliyiintii goobta joogtay. Sidoo kale telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu suuro gashay inaan u weydiino su-aalo la xiriira waxa ay qabtaan ciidamada booliiska loo yaqaano dariseynta si ay u fahmaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Camden iyo magaalada London, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Neighbourhood policing is it's not like the policing that you're used to seeing on the television or what you've experienced. So normally police officers will respond to 999 calls and they will come to you and they'll have the fast cars with the blue lights. We don't normally do that. What we do in the neighbourhood policing is that we respond to things which require a longer amount of time to deal with. So if it's a problem within the community, that will be with us, not really with the 999 police. So something like there's a dispute between yourself and your neighbour, and it's been going on for months and months, then you should call us. We should be the police officers that come to see you and speak to you about that problem. And we will go through many different things that we can try to do to resolve the problem between maybe yourself and your neighbour if you're having a problem. So that's one of the things we do. Also, we deal with antisocial behaviour.
Yep, so one of the things we deal with, as my colleague was saying, is antisocial behaviour, which, to break that down, is to do with individuals causing a nuisance, congregating, say, outside your doorstep, being overly loud, causing you a bit of distress. It can also include public drinking, it can include drugs. The list does go on for ASB, and that is a main issue that we deal with at many different addresses, so outside homes, at estates, parks, you name it, we get a lot of reports for that. And again, for that, there is no quick fix. I wish there was, but this takes a lot of... We end up doing like targeted patrols, trying to deter or so prevent or put off the individuals from committing ASB. But we also, as well, with the individuals, we don't just want to move them on. We also do want to help them. So like a lot of, it's normally youth or young people that do the ASB.
Sidoo kale waxaa ii suuro gashay inaan su-aalo weydiiyo mas-uulka matalaya Victim Support. Waa maxay caawiyaha dhibanaha?
So Victim Support is a national charity. It's the biggest charity in England and Wales that supports victims of crime. Regardless of whatever crime it is, we provide support. It could be a victim of domestic abuse, sexual abuse, fraud and forgery, hate crime. We provide free and confidential support to you, regardless of if you reported the matter to the police or not.
What is the biggest challenge in you facing?
Oh, the biggest, we're facing a lot of challenge. I think the biggest challenge we're facing is the changing face of crime. Crime changes all the time. We see certain types of crime coming down and other types of crime going up. So we see it, thanks to coronavirus, we see a drastic reduction in your usual on-street crime. It doesn't mean it doesn't happen, but it's not as much as it used to be. But we have seen an increase in your domestic abuse, your sexual abuse, your hate crime, your cybercrime, your fraud and forgery, and other such crime that's taking place behind closed doors. So I think it's the changing face in crime that's one of the biggest challenges we're facing.
Yuusuf Deerow oo horey uga mid ahaan jiray ciidamada booliiska magaalada London muddo dhan 15 sano ayaan weydiiyey fahamka dadka Soomaalida ku dhaqan dalkani Britain ay ka qabaan haddii aad tahay ciidan booliis ah, waxuuna yidhi:
Marka dee waad saa u sheegtay, 15 sano baan askarta Ingiriiska oo London u shaqaynayay. Waxyaalo badan waan soo arkay. Horta maalintii ugu qosol badan waxay ahayd anoo uniform xiran oo wareegaya magaalada London, aniga askari kale oo caddaan baa nin baa baska noo joojiyey oo Soomaali ah, bus driverka.
Marka waa maalin cadday, waana duhurnimada ahayd, traffickan wuu iska badnaay. Marka ninkii intuu baska joojiyey buu albaabka furay, wuxuu yidhi, "War yaahe." Marka ana marka kor baan eegay, marka wuxuu yidhi, "War guulaysa." Marka aniga qosol qosol. Marka waxay ahayd runtii farxad bay ii ahayd. Ninkana Soomaaliga asiga farxad bay u ahayd inuu arkay qof Soomaaliya oo askari ah oo Ingiriis ka shaqaynaya. Asiga wax lagu farxay ahayd. Marka ninkii intuu gacanta iisoo taagay war wuxuu yidhi, "War guulaysa, war guulaysa." Marka ninka askariga ila socda baa ila war ninkan muxuu sheegaya? Traffickan wuu istaajiya asagoo rabo inuu u dhaqaaqo. Waxaan ku yidhi, "Jooji, war ninkan waa ninaan garanaya, wuuna islaamaya." Marka sidaan aan ku dhawaanay marna taas waa marka ugu qosl badneed. Dee marna odayaal baan is aragnay oo markay arkeen anoo uniformka xiran bay aad ii soo dhaweeyeen, oo nin oday oo dee oo aad ii wanaajiyey, oo hataa wuxuu yidhi, "War adeero, gabadheedan ku siiya." Marka ninkii meel aan uga baxa baan garan waayey. Marka waxaan u sheegay, "Adeero, maasantahay, gabar baan qabaa, khayr laa ku siiya." Marka waxyaalo oo qosol badan baa la kulmaysa, laakiin taas waxay muujinaysaa dadka qaarkood Soomaalida siiba inay tixgelinayaan, ay ixtiraamayaan dadka ka shaqeeya u shaqeeya askarta.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa weydiiyey guddoomiyaha dalladda guddiga ururada Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Xirsi, sababta ay usoo agaasimeen kulankan, waxauna yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Waxaan ahay chair of Council of Somali Organization. Maanta waxaan isugu nimid xaflad aanu ka bilownay xaafadda North London, organizationo ku yaala ay isugu yeedhayaan communityga Soomaalida ahaa iyo poliiska xaafadda. Muhiimadda xafladdan waxa weeye inaan u sameyno fursad dadka Soomaalida ahaa ay kula hadli karaan poliiskii la shaqeynayay oo ay u sheegan karaan dhibka jira iyo waxay u baahan yihiin. Waayo, saan la soconno, waxaa jira cabsi dadka Soomaalida aada uga buuxda markay dhibaato qabsato inayna poliiskii ayna la hadal, in ayna dhibkoodii sheeganin, ama marka qaarkood waxaa jirta luuqad la-aan ama luuqadda oo ku yar, in ay dhibabkii ku dhacay iyaga ayna meelna u gudbinin, taasoo marka sababtay dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku dhaca inaan waxba meelna la qorin, tallaabooyin aan laga qaadin. Xafladda marka waxaan ugu talagalay bilahan soo socda oo dhan ba waxaan la sameyn doonaa community organizationo ku yaala North London iyo Metropolitan Policeka in ay soo dhex fadhiistaan dadkii Soomaalida ahaa, dhibaatadoodii ogaadaan, caawimaadday u baahnaayeen ogaadaan, sidii loo caawin lahaa, si ay dadka nafta Soomaalida xitaa uga qayb qaadan lahaayeen, si ay uga qayb qali lahaayeen poliiska, haddii la yiraahdo, insha Allah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.